Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa, dadbay meeli.
بسم الله، الحمد لله، كفى به نستعين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waa salaamay akhyaarta. Waxaan doonayaa inaan faallo yar ka bixiyo Doctor Al-Ustaad Macalim Cabdiraxmaan Sheekh Maadey, gudoomiyaha Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeen, hadalkii uu ka qoray arrintii ku saabsanayd Al-Ustaad Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf iyo afduubkiisii Hargeysa. Wuxuu bartiisa Facebooka soo dhigay warqad kooban oo aada u yar, laakiin waxaa ku qoran cuf iyo mugba leh, cuf iyo mugba leh. Sadaradaas kooban ee yaryar, sadar kasta haddii la dul istaago wuxuu noqonayaa boqolaal bog, boqolaal bog ayuu noqonayaa haddii sadar kasta la dul istaago. Waa warqad muujinaysa mas-uuliyadda uu hayo iyo xilka uu hayo iyo sida uu u dareensan yahay mas-uuliyaddiisa. Damiirka danqashada leh iyo warqaddani ku tusaysaa. Waa wax iftiiminaya xaaladda Soomaalidu maanta ay ku jirto guud ahaan weeyaan. Waxaan doonayaa marka hore qoraalkii inaan inoo akhriyo, qoraalka inaan inoo akhriyo. Wuxuu yidhi guddoomiyaha ONLF Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maadey ayaa ugu baaqay maamulka Somaliland inay xorriyaddiisa siiyaan Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo safar ahaan ku dhex marayay Somaliland. Guddoomiyaha ayaa yidhi, uu sii wada hadalka: Soomaalida Geeska Afrika ku nool waxaa ka dhexeeya dhalasho, dhiig, diin, dhaqan iyo dana dhaqaale. Cid walba waxay leedahay tuulo yar oo ay qof Soomaaliyeed oo beel kale ah ku dhibaatayso, laakiin taas danta Soomaaliyeed ma ahan. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed ee ninba tuulo horjooga uu ka yahay in isu socodka iyo walaaltinimada dadka Soomaaliyeed aan waxba loo dhimin, iyadoo lagu salaynayo siyaasado kala duwan oo la kala wato. Mar haddaad diideen qarannimadii iyo midnimadii, qarannimo kale ayaa dhulkiina iska daayee carruurtiina iyo xaasaskiina idinku haysta. Idinku idinkaa isu xiniinyo waaweyn, idinku idinkaa isu xiniinyo beenaad isu waaweyn, xiniinyo beenaad isu waaweyn. Mana aragtaan haadaanta aad ummadda Soomaaliyeed ku rideen. Allow Soomaali u gargaar, tala xumo ayaa dilootaye, ha la sii daayo Cabdiraxmaan Sahal. Guddoomiyuhu wuxuu iftiimiyey inay muhiim tahay, muhiim inay tahay isu socodka Soomaalida Geeska Afrika degan, isu socodka inuu muhiim yahay, sababtoo ah waxaa ka dhexeeya diin, dal, dad iyo dane yaa ka dhexeeya. Qof kastaa marka haddii tuulada isagoo uu degan yahay uu qof qabiil kale ah markuu soo maro uu ku dhibaateeyo, Maxaa imaanaysa? Waxaa imaanaysa inaan la isu soconin. Marka inaan la isu soconin baa imaanaysa. Tusaale, hadda Cabdiraxmaan Sahal hadday niman iidoora ay ku qabsadeen Hargeysa oo lagu haysto oo loo arko nin cagdheera oo ogaadeena oo aan deegaanka u dhalanin loo arko, maxaa imanaysa marka kuwa iidoor ee badeecada wada, ee ka shaqaynaya, ee baabuurta wada, ee carro ogaadeen imanaya, ee xoolaha ka soo gadanaya, xabagta usoo doonanaya ama safarka usoo maraya, maxaa iyagana ku dhici kara markaa? Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddii tuulo kastaa jifada iyo reerka degaay ay ku dhibaatayso qofka aan tuuladaa u dhalanin ee dhex maraya ama la degan ama la dhaqan, maxaa imaanaya? Guddoomiyuhu wuxuu kaloo leeyahay qarannimadii Soomaaliya iyo midnimadii waa lagu ciyaaray. Soomaali waxay halis u tahay inay qowmiyado kale qabsadaan. Haddana qowmiyado kale aba haystaba, qowmiyado kale aba haysta. Intii xorta ahayd bay qowmiyado kale haystaan. Ugandays baa jooga, Kenyaan baa jooga, Burundi baa joogta, Etoobiyaan baa jooga, kuwo badan oo kalea jooga. Al-Shabaab iyo Qaacidaa joogta. Dhulkii Ogaadeen Xabashi baa haysata, dhulkii NFD na waxaa haysataa Kenya haysataa. Haddii marka qarannimo la doonayo, waa in midnimo iyo walaalnimo ay ka horeyso. Haddii midnimo iyo walaalnimo la waayo, waxaa imaanaysa Soomaali oo idil in la qabsado. Marka Soomaali oo idil in la qabsado. Guddoomiyuhu wuxuu muujinayaa oo sheegayaa oo kale Soomaalidu inay isu xiniinyo beenaad waaweynta. Macnaha xiniinyo male wey, xiniinyo beenaad. Hadday xiniinyo leeyihiin, cadowgeeday xiniinyo u yeelan lahaayeen, iyaguna way iswadan lahaayeen, midnimadooda iyo dadnimadooday muujin lahaayeen, midnimadooda iyo dadnimadooday muujin lahaayeen. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maadey, anigu ONLF maahi, laakiin anigu ONLF de mid un baan u aqaanaa, waana ONLFta uu guddoomiye Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maadey uu guddoomiye ka yahay. Waxaad arkaysaa inuu yahay mas-uulka keliya ee arrintaa ka hadlay, mas-uulka keliya arrintaa ka hadlay ee si waadax oga hadlay, bayaanna ka soo saaray, bayaanna ka soo saaray ee dowlad deegaanka yimi, wasiiradii, madaxweynihii, hoggaanadii oo Cabdiraxmaan la kulmayey ee dowlad deegaanka madaxda ka ahaa ee iyaga uu ka soo ambabaxay. Hoos waxay ka qabteen anu ma garanayo, laakiin kor inay hadla qadiyadaasoo kale, kor baa loo hadlaa. Kor bayaan la soo saaro, la hadlo, la yidhaahdo waa dulmi iyo gardarro waxaa ku haysataa, waa dulmi iyo gardarro. Haddii kor la isu muujin waayo, goorma la isu muujinayo? Hoos ma aqaana waxay ka qabteen, anu warka ma hayo, laakiin waxaan leeyahay guddoomiye Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maadey, aad baad u mahadsan tahay. Waa geesinimo, halgamaa, damiirkaaga iyo dadnimadaada ku tusay intaad kari karto inaad qalinkaaga ku sheegto, inaad qalinkaaga ku sheegto oo weliba ereyo culculus oo madaafiica. Qof kastaa tuulada uu dego hadduu ku dhibaateeyo mid kaloo aan u dhalanin, maxaa ka iman kara? Taa macnaheed in la fahmay waan filaya. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf hala sii daayo. Guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Maadey iyo ONLF, aad baan idiin salaamaya. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo.
Oo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo. Dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa. Dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa.